Wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan kula wadaagi doonaa magafayaasha ugu arxanka darnaa ee 20kii sane ugu dambeysay waxyeeleyn jiray, dhibaatayn jiray ummadda Soomaaliyeed ee tahriibay. Ayagana dadkooda kama aysan tegin oo waa ay dhibaateeyeen oo wax ay daayeen ma aysan jirin. Balse labadii ugu adkayd uguna dhibka badnayd dadka dili jiray, sida arxandarrada u shaqaysan jiray dadka dalka Imaaraadka ayaa ugu dambayn lagu soo qabtay oo halkaasi ayaa lagu hayaa. Waxaana la rajaynayaa saacadahana soo aadan in Etoobiya loo gacan geliyo, halkaasina dowladda ay kaga shaqaysato. Dadkan labadan keliya ma aha, Kenya qaar ayaa laga qabtay sida ilaha lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan. Sidoo kalena kuwo kale waxaa laga qabtay dalka Libiya oo dowladda Etoobiya ayaa xoogga saartay maadaama cabashadoodu ay badatay in dadkan gacanta lagu soo dhigo. Barnaamijkan oo dhammaystiran aan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo si la garay muuqaalka si uu maleer noogu gaaro. Dadkan waxa ay ahaayeen maxaabiistii ugu halista badnaa ee abid laga qabto dhul Carbeed. Sidoo kalena waxa ay ahaayeen manaxayaal Etoobiyaana, magafayaala. Marka annaga Soomaalina la yidhaahdana, waa dadka inoogu dhibaataynta badan, hadday Libiya ahaan lahayd, hadday Kenya ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd meelaha lasii maro ee tahriibka lagu aado. Waa dadka inoogu dhibaataynta badan ayay ahaayeen, maadaama colaad lafaha ah ay inoo qabaan oo aysan Itoobiyaanku inta badanba ina jecleen. Labada nin 2010kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2026da waxa ay ahaayeen dad ka shaqaysto dhoofinta iyo tahriibinta dadka tahriibka doonayo. Eritreyaan ayaa tahriibo, Liibiyaan ayaa tahriibo, Suuriyaan ayaa tahriibo, dad badan Yemaniyaan ayaa tahriibo. Itoobiyaanka ayaa ugu badan iyo Soomaalida inta la sheego, iyo Eritriyaanka oo iyagana ka mid ah dadka aadka u tahriibo oo ka fakanayo siyaasadda Afwarki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Maadaama marka dadkan ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u dhib badan, ayaga lagama bilaabin, laakiin baaritaanka waxa uu ka bilowday markii hore dalka Kenya. Dowladda Kenya waxa ay u gacangelisay wax alaali wixii magafayaal ah oo Etoobiyaan ah oo ay dalka Kenya ku dhex aragtay. Ayaga waxaa loo gudbiyey Etoobiya. Sidoo kale Libiya waxaa laga soo qabtay ku dhowaad 17 magafe oo ayagana saameyntooda leh, waxaana la geeyey dalka Etoobiya oo halkaas ayay hadda ku marayaan xukunadooda. Sidoo kale Suuriya ayagana waxaa laga soo qabtay 24 dambiile oo ku eedeysanaa dhoofinta dadka. Waxa ayna inta badanba ku shaqayn jireen nidaam qaldan oo gumaysi ah. Labadan ugu daran ayaa waxay samayn jireen inay dalka Etoobiya fiisayaal Etoobiyaan ah, dadka Itoobiyaanka inay fiisayaal ka soo siiyaan dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, ayaga oo Imaaraadka dadka shaqo u keenayo. $20 oo baadaha ayayna qof walba ay dul saaran jireen bisha marka uu jeegiisa soo qaato. Arxanlaawayaashan ugu dambeyn waxaa lagu soo dhigay gacanta. Hadda waxa ay ciqaabtooda ku mari doonaan xabsiyada dhibka badan ee dalka Etoobiya ku yaallo. Waxaana rajaynaya 20ka sano oo soo socda inay ayagana xabsiyadaasi ku dhibanaan doonaan. Dadkan waxa ay ka tacbadeen lacaga xaddhaafa oo caqligaagu uu diidayo. Dowladda Itoobiyana waxa ay ku mahadsan tahay tallaabadan ay ka qaaday magafayaashan oo ay ogeyd inay dalkeeda ka soo farcameen. Muuqaalkan ayaad dhammaystirankiisa ka ogaan doontaa barnaamijkan iyo xogtan oo dhammaystiran. Adigana commentiga aragtida ay nagula soo wadaag.
Waxaan rabaa horta fariintan qof walba ay gaarto. Waxaan isku dayayaa in aad adinkana gaarsiisaan qof walba oo ay quseyso ama dowladda Soomaaliya ka mid ah. Nimankan aad arkaysiin waa niman Etoobiyaan ah. Nimankan Itoobiyaanka ah waxaa laga soo qabtay waddanka Imaaraadka laga soo qabtay. Nimankani waxay ahaayeen nimanka ku shaqaysto tahriibinta dadka Itoobiyaanka ah. Waxay ahaayeen niman u shaqeeyo, niman tahriibiyaal ahaan oo dadka tahriibiyo, oo dadka lacagta ka qaata, oo dadka qaraaca, oo dadka dilo, oo dadka lacagta baadka ka qaata ayay ahaan jireen. Nimankani shaqadooda waxay bilaabeenaa laleeyahay ilaa 2010kii ilaa haddeertaan ayay dadka dhibaateynayeen. Waxa hooyo calashaan ay gablan ka dhigeen oo ilmaheedii ay meel cidlo ku dileen qaarkood aan laga warhaynin ma malaysan kartid. Nimankii dowladda Etoobiya kor iyo hoos ayay gashay say nimankaasi usoo heli lahayd. Nimankii ugu dambeyntii waxaa laga soo qabtay waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo markaasi shaqo kale ka bilaabay Imaaraadka Carabta, taas oo ahayd in nimankani.
Ay dadka ay dhihi jireen shaqaa waxaan idinka siinaynaa Imaaraadka Carabta, viisooyin iyo waxaasay u xareyni jireen, meeshay keeni jireen dadkii. Xataa haddaa shaqaysid, lacag baad ah ayaa adi lagaa qaadaya. Jeega markaa soo qaadatid, haddaa $100 soo qaadatid, $20 ayagaa qasab iska leh. Haddaa lacagta bixin weysid, waa lagu qabanayaa, meelaa lagugu xirayaa, bug shaqana ma aadaysid, meel cidlana waa lagugu haynaa, bug iyo jibkii baa lagaala daalayaa. Meeshaa rabtid aad adi niman noocaas u shaqaysanayay ahayd. Waddanka Etoobiya wixii waa maqleen, calashaan waddan dowladdeeda dadkeeda ka naxaysa waaye. Ugu dambeyntii nimankii Imaaraadkaa loogu tegay, ciidamadii Imaaraadka iyo kuwii Itoobiyaankii waa isdhex galeen, waa la ogaaday nimanka meeshii ku noole. Labadii ninba waa lasoo qabtay. Guruubo badanay ahaayeen, kuwaa Liibiya laga soo qabtay, ma fahmi, kuwaa Liibiya laga soo qabtay, kuwaa Kenya laga qabtay. Adiga labadii ugu darneed oo ugu weyneed oo branchiga aheed oo lacagta iyo balaayada iyo kala shaxaysay, labadaa ninay ahaayeen. Waa lasoo qabtay labadii, waa lasoo dallacay. Etoobiya hadeertaan xabsigooda iyo waxooda ku galayaan. Annaga Soomaaliya markaan nahay, inta annaga nooga dhimato Etoobiya ugama dhimato. Inta annaga Soomaali ahaan, dhalinyaro ahaan, nin dhalinyaro waxaan garanaya jaamacad intay kasoo baxeen, maantoo kale jaamacad markay kasoo baxeen, berri oo kale tahriib aaday, sababtoo ah jaamacadda ay kasoo baxeen wax shaqo ku siinaya male, shaqana kuma hayaan. Sidii ayay tahriib ku aadeen. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, ciidanaan leenahay, dowladaan leenahay, wasiiraan leenahay, madaxweynaan lee, ra-iisul wasaaraan leenahay, ciidan waxaasoo dhan waan leenahay. Annaga ma jirta miyaa qof dowladda ka mid ah intuu isxilqaamo oo arrintan ka dhiidhiyo ama ka hadlo, oo Liibiya oo kale, safaaradda Liibiya oo kale, dad waxa hadda Liibiya safaaradda ka ah inta qabto meesha ka ceeriyo, safaarad ummadda u shaqaynaysa, dhalinyarada u shaqaynaysa, tahriibka ka celinaysa oo meel walba qabanayso ama dad ma jirta miya? Haddaa lacag bixin weyso, waa lagu dilayaa Libiya. Fiiri, qaar baa lacag waxay haystaan 4000 aa la dhahay keen, 3800, 200 aa loo dilayaa, loo qaraacaya 200 aa laga yaabaa inuu naftiisa u waayo, 3800na waa laga qaatay. Okay, markii aa baxdid ka damba biyahaasaa lagugu sii daanaya, lagugu tuuraya, aa laga yaabaa inaad ku dhimatid. Marka annaga ma haysana miyaa dad dowlad inay Libiya u tagto dhahda, "War aan ka wada shaqeyna arrintan, ummaddeeda saan way ku baaba'aysaaye, arrintan aan ka wada shaqeyna, igala wada shaqeeya"? Arrin dowlad dhihi karta ma lihin miya? Arrintan wax geli karo oo dowladda ka mid ah oo arrintan xallin kara ma haysana miya? War waa idin salaamaya dhammaantiin. Ani ma garanayo hadhow haddana waxaa la dhihi balaay wax kale madaxay ani ii biyahaasaa lagugu sii daanaya, lagugu tuuraya, aa laga yaabaa inaad ku dhimatid. Marka annaga ma haysana miyaa dad dowlad inay Libiya u tagto dhahda, "War aan ka wada shaqeyna arrintan, ummaddeeda saan way ku baaba'aysaaye, arrintan aan ka wada shaqeyna, igala wada shaqeeya"? Arrin dowlad dhihi karta ma lihin miya? Arrintan wax geli karo oo dowladda ka mid ah oo arrintan xallin kara ma haysana miya? War waa idin salaamaya dhammaantiin. Ani ma garanayo hadhow haddana waxaa la dhihi